Asalaamu calaykum, Cabdikaat. Okay, waxaan ka qabanaynaa Ceelaba aan ka qabanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa inaad soo gaabisiin oo muxuu ahaa ruux walba topiga uu toos u galo. Fadlan soo gaabiya. Asalaamu calaykum, Ceelaba.
Asalaamu calaykum, Axmed.
Calaykum salaam waraxmatullah. Waa live baad ku jirtaa, hore u gal, soo gaabi fadlan. Waxaan ka hadlaynay xaaladda cakiran dalka Etoobiya, gobolka City, weerarka Cafartu soo qaaday. Fikrigaaga talaada ka dhiibo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Magacaygu waa Ceelabe. Walaalayaal, waxa weeyaan Axmed oo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waana salaamayaa dhammaanba Tilmaan TV.
Waa kaa qaadnay walaal.
Waxa weeyaan Axmed.
Salaamullah.
Waxa weeyaan Axmed ow, salaam kadib, gobolka Soomaaliyeed ee kililka Soomaalidu horta waa gobol fashilmay weeyaan siyaasad ahaan, kuna fashilmay ummaddoodii siday wax ugu tari lahaayeen. Labada nina meesha xukuntana dee waan ognahayoo iyaku waxaa gacan shisheeyaa keentay, waxayna ku mashquuleen inay ay ummadda Soomaaliyeed, hadday ONLFta tahay, hadday ururyaasha kale ee Soomaaliyeed tahay, unbay ku mashquuleen. Dee Ethiopia maanta waan arkaynaa. Xagga Ethiopia haddaan usoo noqono, Ethiopia haddeeta wax ma u hadhay ma jirto, waka kala yaac bay noqotay. In dee qolo maad aragtay loo hub urursado oo qolo baan iskugu tagaynaa un la yidhaha, adduunkuna si kale u arkayaa. Gobolkii Soomaalida iyo ciidankeena, kii Oromada oo ciidankeena, federaalkii oo ciidankeen, gobolladii kalena ciidankeena, waxaan la dagaalamaynaa gobol annaka naga mid eh. Tigreegu Ethiopia mayna kamid ahayn. Horta dhibaatadu taasina adduunku wuxuu arkayaa wax fiiro gooniya oo dadka loo hayo oo dee iminka waxaaba laleeyahay irsi maad aragtay dad genocide lagu sameeyey unbay dadkii waa ay adduunyadii u arkaysaa. Taasi waxa weeyaan inay Ethiopia ay haddeeta fashilmayso iyo halkaa nooga soo baxaysa. Ha fashilanta Ethiopia, annaku maxaan haysanaa? Dadkii noo talin lahaa ee ummaddeena u talin lahaana waa laga dheereeyey maamulka gobolka Soomaaliyeed oo gacan kala yay u gacan gashay. Dad leh aabbahay baa la dilay iyo hooyaday baa waa hore la dilay uuna hayo ummaddii kala eryanay. Labada nina, ninka gobolka City ka soo jeeda ee Ibraahim Cusmaan la yidhaaho waa ninkii Dirdhaba joogayey ee baabiyey Dirdhaba. Wax allo wuxuu halkaa la geeyana waxba kuma soo biirinayo, uu gobolka City uu baabiino. Waa ninkii Dirdhaba joogay ee lagu hoos laayay dadka masaakiinta ay Oromadu aqaladooda intay ugu gashay ay gubtay. Kuwa kale City ka soo jeedana faa'iido male. Kii hora ee kasii horreeya gobolka City kamid ahaana waa kii gobolka City qabyaaladda ku sameeyey oo federaalka u gutay. Wax allo waxay dadkaasi u hayaan gobolka City ma jiro, laakiinse ummadda Soomaaliyeed
Ayaan darro weeyaan, ayaan darro runtii.
Waa ayaan darro ummadda Soomaaliyeed. Bal Axmed iyo Jamaalo, waxbaan nii sheegay maanta iyo dadka Soomaaliyeed ee na dhegaysanay. War dadkii Xabashidani lahayd annakaa Tigreega laynay oo ka qaadnay meesha oo maad aragtay intaa faanaysay lahayd gobolka Tigre annakaa xorayn, annakaa sidan samaynay, annaka. War dadkii maxay iskaga celin waayeen maad aragtay Tigreega xoreeye, dee maad aragtay Tigreega ka xoreeye dhulkooga? Haba ahaato, ha lagaba itaa roonaado, laakiinse dhalinta Soomaaliyeed intoo la ururinaya dabka lagu shubay uu ninka maad aragtay mar kasta cabanayo cabashada dee eele anaa wax lagu sameeyey, walaalkay baa wax lagu sameeyey, ee dushana naga keenay, ee ummaddii Soomaalidana maad arag, ee ummaddii Soomaalidana Ilaahay haddii laga helo u dhuuntay, iyo kani kale Dirdhaba baabi'iyey ee waxba hayn. Ee gobolkana iminkana gobolkaana uu baabi'in, Cityna uu baabi'in. Wax alla wuxuu haya ninkaasi ma jiro. Isaga laftigiisa wuxuu ka yimid dhulkan Cafartu ka yimid ee la yidhaaha Matahar uu ka yimid ninkaasi. Nin ku dhashaba maaha gobolka City. Marka waxaan leeyahay oon kusoo gebagabaynayaa, war ninkan Mustafa madaxweynaha amba dadkani Soomaaliyeed ee jooga gobolka, Xabashidu waata gobolka ka buuxdee, dhalintoodii meel kasta joogta ee ka shaqaysanaysa, lacagta urursanaysa, ee dadka Soomaalida ee gobolka leh ee hameenkii ku feedhaysa, maa la ururiyo iyaka la geeya dagaal? Maxaa ubadkayga loo geynaya?
Good point. Good point. I agree with you.
Maxaa ubadka iyaga loo ururinayaa oo Qabridahar iyo lese iyo Shiniili iyo Goday iyo lese Fiiq iyo looga ururinaya halkaa loo geynaya? Miyuuna fikirayn bahalkana noo keenay?
Waa su-aal fiican.
Wallaahi maanta waxaan hubaa, wallaahi kolkii hore han qaldanno, kow han qaldanno, laba han qaldanne, Cabdi maanta hadduu meeshaa joogo sidaana noo galay. Run nin kastaba intiisaa la sheegaa, laakiinse waan ku qaldanay ninka. Ee bal eeg, Diridhabay ka buuxaan, Shiniilay ka buuxaan, ay oo maad aragtay weliba Mustafe ninka gacanta ku haya waa qayska ugu weyn Etoobiya yuu saaxiib leeyahay. Waagii kiniisadaha ay Xabashidu intay gubeen ay yidhaaheen anna kuma gubin, Soomaali baa gubtay, Tigree baa gubay iyo Heegaa gubtay la yidhaaheen, beenta la sheegay. Lacagtii baanka Soomaalida deegaanka taalla intuu cantobay buu siiyey. Sida mar alla markuu Abiya saddex goor buu isku dayuu yidhi, war ninkani shacabna ma haysto, ummaddanna isma fahmayaan gobolka, raggan ONLFta yaa wax ii keenaya, raggan baan u dhiibayaa meeshuu. Qayskii unbaa sanabkii weynaa qaato u tag magaciisii maxay ahayd Abiye, ninkan midaha hataan haysanaay maxaa kaa siinaa?
Qayskii waa u dagaalamaya.
Dee qayska waa dadku aaminsan yahay. Bal ka warran adeer ku yaroo Xabashiyoo dub jira markuu gudun soo qaatay uu maad aragtay sayidkii Cabdilla Xasan la fuuluu jajabiyey. Bal ka warran ee markii isagana la sasabay lacag la siiyey, ma hadduu Cabdi joogi lahaa baa kaa la sasabi lahaa, rasaas baa lagaga soo daadin lahaa meesha markuu
Waa runta, wallahi waa runta.
Bal Ilaahay aan ka yaabne, bal ka warran mataaladayadii annaku oo iyuu intuu tegey la fuulay gudin uu jajabinay oo nina uu lacagna ugu daray, markiina la sii daayay.
Bal ka waran.
Wardee gacan kalaana xakuntee.
Deegaanka Soomaalida dadku u duloobeen.
War deegaanka Soomaaliyeed gacan gooniyaa xakunta. Hadday maanta tashan waayaan raggan maanta meesha jooga, waa rag haddeeto waa gabagaba hawshow. Hadday deegaanku tashan waayaan in la isdabariyo, waan isdabarinay, dabayshii waan ka hadhnay. Waxa weeyaan maanta waa inay xusbiyaasha Soomaalida ee siyaasadda ay ka mid yihiin ONLF iyo Sarda ay u taliyaan maaragtay ummadda waa inay u jeeyayaan.
Waa sax, waa sax, runta waay.
Ummaddii bale Diridhaba ninkii la keenay ee Mahdi lo odhanay, Mahdi Geeri ee la keenay, Mahdi Giir ee la keenay, ummaddii markuu wax u taray yaa kolkiiba la yidhi dadku nagu diraya ka qaada meeshii.
Waa laga tuuray.
Dadkii Dirdhaba baabiyena waa la kaxaynaya oo halkan baa la geenaya, waa sii baabi'un meesha. Walaalaha iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay
Soo gaabi, soo gaabi, Ceelow, soo gaabi, dad badan baa
Waan gaabiyey. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, maanta nin Addisaba joogay wuxuu noo sheegayay in ubadkeennii la ururiyey sida iyaku aabba lahayn hooye lahayn ay looma ooyaan yihiin, la geeyey maad aragtay farinta hore ee Amxaaraha. Amxaaruhu maanaku naf noo haya?
May.
Wuxuu nagu hayaya dhibaatadu nagu hayso annaku, laakiinse ubadkaa waa in sidii loo soo celin lahaa lagu dagaalamo. Dadka Soomaaliya, war dadka Soomaaliya, war ragga ciidanka jooga Liyu Booliiska waa inay kacaan, ay ninkan ay iska hor qaadaan. Wax ay ka baqayaan ma jirto. Inuu waa inay labada nin ay iska tuuraan. Waa salaamantii walaalahay.
Waa kaa qaadna, adna waa salaamantahay. Thank you very much. Okay, dhowr ruux baan ka qabanaynaa, kadibna waxaan u gudbaynaa qaybta Soomaaliya u gudbaynaa. Waxaan ka codsanaynaa inaad soo gaabisiin fadlan, soo gaabiya, soo gaabiya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Ha, magacaaga meesha naga soo waxa isku bilow, soo gaabi fadlan. Barnaamijka hore u gal, 2 daqiiqaan ku siiyey.
Waa mahadsan tahay. Seattle, Washington kaa soo wacaya, magacayga Cusmaan waaye. Warniyo aniga fikradda dadka calaacalaya fikrad ka duwanaan qabaa. 500 oo sano ONLF iyo maxaan ku yidhahdaa dadkii Soomaalida oo reer galbeedka dadaalayay, waxay u dadaalayeen maanta ay gacan ku jirtaay, ha laga faa'iidaysto. Maanta Ethiopia ciidan federaalna ma leh, ciidan statena ma leh. Tigre iyo Amxaare intay isku mashquulsan tahay, OLF intay kacdo galbeed haddaba gacanta ku qabsato.
Anigu waxaan fikradeeda waxaan qabaa 100 sano waxaad u dagaalamaysa oona maantay miiska kuu saaran tahay. Awood dowlad federaal ay kugu soo weerarto malaha, ay Jigjiga cad ku soo saarto. Cafarna ha u joojin, Tigre iyo Amxaarana ha u joojin. Wixii la qaaday oo ciidana waaba la qaaday. Inta Soomaali ahee joogto, waa yeel iyo habar iyo oday iyo mid jiisa iyo mid indha la'ba, qoray iyo bambe inta loo dhiibay, xuduudda Soomaaliyana ha la furo ee hadday galbeed hadda ha la qaato, hadday gacan ku jirtaa. Kunka sano dambe soo socota, haddii Etoobiya hadda xaaladeeda ay degto amaba ay ku heshiiyaan Tigre iyo Amxaare, Tigre iyo Amxaare unbaa heshiinaya. Oromana weligeed wax qabsan mayso, waa la yuusgareeyaa. Qolooyinkan saaxiriinta ahee Laalibeelo fadhiya weligeed laga lug bixi maayee. OLF waxaan dhihi lahaa maantay tala gacanta idinku jirtaaye, Cagjarna dhagaha intaad ku dhufataan meesha hadda ha lala wareeg. Ilaahay rasuul.
Aad umaadsantaa Cusmaan, thank you very much, saaxiib.
Qalbi dhagax, qalbi dhagax oo messagekaas adigu kugu socdaa. Waxaad ciidda u jiiftay, awowgaa u jiifay, aabbaha u jiifay. Etoobiya hadda amar Allah haysto. Maskax waxaa maqli jira awowgaa maskax garaad gaara madaxa lagaga hayaa xag Allah ah. Hadda hadda ka qaadaan dhiilaayo meesha oona cidna yaana loo joojin, waxna yaana la tuugin, waxna yaana la dhexgelin. Etoobiya wax la yidhahdana male, ayadaa duntay, Ilaahay baa dumiyey. Intaan ku lahayn maanta ha la qaato, gacanay ku jirtaa. Ayadaa weak ah, Abiye kuma soo dhaqaaqi karo, diyaarad kuma soo dhaqaaqi karto, cidna kuma soo dhaqaaqi karto. Jilbaha dhulka hadda ha loogu dhuftee, galbeed ha laga qaatee, independent ha loogu dhawaaqo, meeshay doonta ka dhacdo.
Markaas way inoo midoobayaan iyagoo dhan baa ina soo weeraraya, soo ma og?
Weligoodba ha soo weeraraan. Wax alla iyo waxay kaa qaadaya male. Bismillaahi raxmaani raxiim aa laga garaacaya. Maantay u dhowda, maantay u dhowdahay. Maanta calan inta laga saro, laa ilaha illa Allah Maxamed
Mahadsan Cusmaan, mahadsan saaxiib, thank you, thank you. Okay, waxaan ka qabanaynaa gabadha Faadumo ayuu aad ii soo wacday. Aniga telefoon soo gelay mal ukaadiye niman yahay ukaadiye. Faadumo ka qabanaya. Faadumo aad ii soo wacday. Dhowr iyo Cabdikaad, afar ruux baan ka qabanaynaa. Soomaaliya u gudbaynaa, qaybtan ku dheeraanay. Faadumo, asalaamu calaykum. Soo dhow walaashay.
Iyo daawadayaasha.
Soo dhowow, welcome, soo dhawow. Hore u gal, waqti waa nagu gaaban yahay, soo gaabi. Dhinaca gobolka City weerarka ka dhacay iyo xaaladan hadda cakiran Ethiopia, labadaas raacso. Welcome.
Etoobiya waan soo gaabinaya. Etoobiya waxaa weeyaan inay burburto dan baa noogu jirto. Sababta waxaa weeyaan xisbi BD iyo balaayo inagu soo socotay iyo waddanka ina lagala wareega baa noogu soo socoto, dad kale nalagu beero. Hadday nagu beeran yihiin oo Jijiga nooga buuxaane bagay u burburtay. Wiiganna ciyaartu way kala bixi doontaa bacda wiig. Indhaha un baan ka fiirinaynaa. Wax badan baan ka hadalnay oo dad uu ka wada hadlay. Anigu halkan waxaan ka Soomaalida un baan hadda kala hadlayaa. Soomaalidu laba qaybood, laba habaan ka hadlaya. Midda ugu horeysa reer City, Ilaahay ha u naxariisto dadkii maanta garbiciisa lagu laayay, dadkeenna ahaa, shacabkeenna ahaa. Aad baan uga xunnahay maanta wixii gaaray. Waxayna ahayd waxaan dhaliishaa saaraya reer City iyo dowlad deegaanka. Reer City ow, annaga oo idinka yar oo gobolkaa Doollo degan baanu Soomaaliya noolaga soo dow, waan isdifaacna. Dagaal markuu kugu soo socdo oo aad og tahay inayna ku daynaynin Canfar oo Tigreegi dabada ka soo wado, waxay ahayd inaad u diyaar garowdaan oo wiil iyo gabadhba aad isku tashataan, dadka qurbo joogta ah oo dhubka qaataan oo dhulkiina difaacataan.
Faaduma, nimankan soo weeraraya jabhad weeyaan iyo Liyu Boolis hub wato, dadkana waa dad shacaba la laynaya. Marka maxay isku difaacayaan? Ma ilkahay ku
Waan ognahay, waa in New Booliskii horta, New Booliskii iyo dowladdeena waan soo wadaa. Dowladdeenu way ka seexatay. New Booliska dowladdeenu way arkaysa waddadaas inay ku furan tahay. Haddana Canfar bay sheegayaan, Tigreeba hadduu rabo u imaanayo. Dowlad deegaanku waa dad hurda, madaxdoodii baa na madaxdeynadii baana dayacday oo aanba war waxa Etoobiya ka socdo oo dhan ogeyn, oo halkaa tacsi xabasho uga dhigaya oo aad moodid in maaqan qaysaskii maa wax ku wareejiyay garan mayno. Dad lulmaysanoo xabashi u ooyayna xukuma. Way og yihiin waddadaasi inay furan tahay. Tigree inuu soo socday way og yihiin, Canfar inay soo socotay way ogeyd. Inuu xuduudihiisii meeshuu ka xidhan lahaa ayuu wuxuu sameeyey, ayuu wuxuu u ooyayaa Gondar iyo Goojaan. Waad ogaan doontaa Gondar iyo Goojaan kuma soo duulayaan Tigree, intooda ma soo dhaafayaan, laana qaynuunka ilaalinaya reer galbeed baa dabada ka wada.
U boolo xooftaynayaan Xabashina haddii ogyahay soo xaro waa kuwa magaaladoodii uu iskaga wareegeysanay. Dadkanagii shacabka ahaa in la difaaci lahaa ee dubolis la geyn lahaa iyo iyagoo arkayo og inay Cafari soo weerarayso yaan ciidan loo dirin oo difaac la gelin oo wadankii la difaacay oo la ogeynba dagaalba inuu adduunku in Etoobiya ka socdo. Marka dowladda madaxdoodu shacabkuna waxay ahayd inay garsadaan oo reer City kacaan oo walaalahood u hiiliyaan.
Yaa Jamaal, maxaa tiri? Okay,
Reer City oo kaca, isku tashadoo isku hiiliya walaalihii. Dowlad deegaanka ujeeda way idinka jiifaan. Madaxdii reer City matalaysay ayaa ka seexatay oo dowlad deegaanka la hadlooday oo dhihi wada ciidan baa lagu soo socda oo dhihi wada dalkanaga aan difaacano oo u hadli lahayd. Dadka u hadli lahaa ma haystaan reer City. Run markii la rabo dadka u hadli lahaa baa ka seexday, dowlad degaankuna wada ka seexdeen. Baa adigoo halkan qolkaaga soo socdo baad Gondar difaacaysa. Xaq mayna ahayn in ciidankana Gondar la geeyo. Waxay ahayd City in la geeyo oo la isdifaaco oo xuduudaha la sugo oo la dhaho war xaggeen u socon inasaynu lahayn, war itashada xaggeen u soconaadhe. Marka dadkan meesha inoo fadhiya waa dad waagu dhihi jiray Cabdili qaysas baa itaabtay. Ninkan meesha Mustafa fadhiya malaa qaysas baa taabtaan u malaynaya. Anigu waxaan wax ka badan mabay u jeeda Etoobiya waxaa ka socda. Innaga waxaynu ka hadlayna waxaynu nahay innagu waxaasoo dhan ilan talo Etoobiya xagee ku dambaynaysa? Qof dowlad deegaanka oo dhahaayo war dadkeennii aynu difaacano, xuduudeenna aan xidhano, xaggeen u soconnay arki mayso. Wayba hurdaan madaxda. Doorasha isu diyaar, doorashada yaa dooranaysaa? Wiig ba in la isla gaadhi lama oge. Marka anigu waxaan leeyahay dadka City ow isdifaaca, dadkii madaxda ahaa ee dadka shacabka Dirdhaba joogow kaca, waxaad ku tirdeen walaalihiin gaarsiiya. Dowladdii deegaanku waa idinka seexatay. Waan u jeedaa inayna idin difaacayn oo waa u jeednaa inayba idin dayaceen. Bal idinkuna inaad isku tashataan isku daya. Dowlad degaankana waxaan leeyahay mas-uuliyaddii shacabkanaga waa dayacdeen. Dadkanaga maanta saa loo dilay loo gowray xataa gurmad lama gaarsiinin. Maanta shalay in loo jawaabahayd, maanta xataa Canfar looma jawaabin, shalay looma jawaabin. Marka waxaa weeyaan waxaan leenahay Ilaahay xaqa Soomaalida inay meeshay tashan lahayd. 2 saneenu Axmedo fursad dayacnay, intaa yar daqiiqada iyo Axmed 2 sano fursad baynu dayacnay. Kuwii jabhaddaa soo galay iyo dowladdiiba annaga jalasadkii naloo geystay iyo wixii naloo geystay kama ayna hadlin. Waxaa rabay ona naftu inay jeelogaadeen sawiraan oo dacwadoodii awalba kor bay ka wadeen oo wadaan oo xaqoodii u dacwoodaan oo dhahaan jalasadka Etoobiya noo geysatay meelaha naloo saaro oo maxkamadaha ka dacwoodaan oo looyaro qabsadaan bay ahayd.
Oo magdhow ay bixiyaan oo magdhow dowladda Etoobiya, magaca Etoobiya dadkana lagu xasuuqay oo ay magdhow Etoobiya bixisay ahayd.
Iyaguna halkaasay barrisadaan laba u kala qaybsadeen. Day baxsada Etoobiya kumaba siinaysaa soo inay dacwadaadi aad wado ka daba tagta maaha. Haddaa adigii dacwo la aad hawshaadii ka seexato, dadkaagii la dilaayay, dadkaagii naafadaha, dadkaagii dowlad tagsa la xasuuqayay, adigu haddaad ka seexatood gurubyo u kala fadhiisato, yaa kuu hadlaya? Etoobiya mar horeyba wixii iska dandambarto intay tiri muxuu ahaayey yaan heeg iyo dacwadanada waxba la gaarsiinay. Qows Etoobiya Mingiste wuxuu galay dembiyuu galay. Waxaan ku wax u raacaya miyaad aragtay? Muxuu ahaayte Meles Xaraami dembiyuu galay, wax u raacay miyaad aragtay? Xale Salaasa dembiyuu galay, wax u raacay? Dadkan reer galbeed baa wata, laakiin dadku way hadleen. Hadda Tigreegii intii yaree la gaarsiiyey way dacwoonayaan, naag baa nala kufsay, annaga kuwa nagii la kufsaday, kuwa nagii la dilay, yaa u hadlaya? Soomaaliga u hadli lahaabaa seexday, Jijiga ka xukumaa seexday, kii oran naftee soo galaa xusay, aqoon-yahankii baa seexday. Dadkanaga waa dad la dulmay, haddana weli waan dulmano inagoo wadno baa laysku keen korqamsan. Dowlad kale inoo iman waynu sugaynaa. Dadkanu waa dad hurdee, ha toosaan, hurdada ha ka kacaan baan leeyahay. Hurdada kaca, Etoobiya way kala tegaysaa. Waxba yaan la dhihin doorashaa laga doorasho wax lee ma jirto. Wiiga dambana Axmed oo akhbaar kale sug. Waan idin salaamaya dhammaantiin.
Salaamullah, salaamullah. Aad baa mahadsan, thank you very much. Hal telefon baan qabanaynaa oo ah muxuu ahaa Cabdikaad. Kadibna waxaan u gudbaynaa dhinaca Soomaaliya. Nus saac baan ku isku daynaa inaan kusoo gabagabayna Soomaaliya. Maria oo nala soo geli lahaa khadka muuna soo geli lahaa, waxaa laga yaabaa inuu mashquul iska noqday, laakiin aniga Jamaal baa sii wadaynaa. Asalaamu calaykum, Cabdikaad. Allah ku jirtaa, waa lagu maqlayaa. Hore u gal, soo gaabay fadlan. Fikirkaaga iyo taladaada dagaalka ka socda Ethiopia xaguu ku dambeyn doonaa? Weerarka Cafartu ay soo qaaday ee dad shacaba lagu xasuuqay magaalada Garbaciisa ay gacanta ku dhigeen, ciidankii difaaci lahaana loo qaaday kililka Xabashida oo ay difaacayaan Gondor iyo Baxardaar. Sida arrintaa u aragtaa?
Horta giddi ummadda barnaamijka daawanaysa iyo Jamaal iyo adig iyo dhammaantiin waan idin salaamayaa, salaanta islaamkaan idinku salaamayaa.
Salaan ka bacdi, waxaad moodaa nasiib darro Soomaaliya, Soomaaliga magaca Soomaaligu meelu joogaba usoo dheelmaday baa jira. Hadday dadka madaxdu kaa xumaadaan, meel looma dhaqaaqi kartid. Hadday dhaqanku kaa xumaado, meel looma kici kartid. Haddii damiirku kaa dhinto, meel looma kici kartid. Intii baa isugu kaana darmaday. Marka dagaalka Etoobiya istaagi mahayo. Cuqubooyin bay urursatay, cuqubooyin aad u fara badan oo dad muslima, Oromo iyo Soomaali iyo dadkan la qabsaday, lagu habsaday, inba meel laga keenay, hadday Canfar ahaan lahayd iyo hadday Soomaali ahaan lahayd iyo hadday waxa Etoobiya degan bay laba qowmiyadood baa ku fadhiista. Cuqubadii baa dilaacday, mana demayso. Reer galbeedna ma demin doono. Waxaanuna waxaa weeyaan, waan idiin sheegay gacankaa habeenkii dhaweytay inay Tigree qabsan doonaan, maana ogeyn, lamana soconin. Itoobiyana in lagu kala dhaqaaqi doono, dadkuna intay gaajoodaan soo bixi doonaan. Wax baabuuray fasixi ma jiro, way wada celin. Dadkuna wuu soo bixi, banaanka uu soo bixi. Abay baana baangad lagaga soo dejin, maxaan ku dhahaye, jaranjarada. System dheer baa meeshan isdaba yaalla. Ama reer galbeed ha hogaamiya, xagga minalaahida Ilaahay baa reer galbeed ka xoog badan, xagga minalaahida Ilaahay baa laga hogaaminahayaa. Dabkanuna dabi uusmahay. Soomaali dadka laynoo keenay, dad innaka danteenna inuu ka shaqeeya laynoogu keenay ma ahayn. Dad ururkeennii 30-ka sano soo halgamaya laba meelood u kala fadhiisiyey, dad deegaankeenii dhibaatada ku dhacday genocideka loo geeyey shaambada ku kala dhejinahaya, dad dadkeennii qabiil isugu diray, dad lacagtii deegaanka boorso intay ku qaataan maalin baa kolle Dhabuub ku shubahaya, kolla Canfar oo dadkeennina ka dhigtay 80 milyan u geynahaya, kolla Axmaare u geynahayay noqdeen. Ciidankeenna wuxuu noqday ciidan Axmaare lagu difaacahayo. Dhaqaalaheenna wuxuu noqday dhaqaale qoomiyad, maalin kasta qoomiyad layskaga gadayo, kolla Tigray la siinahayo, kolla Xabashi la siinahayo, kolla Canfar la siinahayo. 700 oo New Boolisay Canfaru dishay, shacabkii oo umulihii bay dooxday, dadkii bay soo barakicisay. Intuu babac yidhoo ciidankii ka soo bixiyey oo lacagta ku qaaday u geeyey Canfar u geeyey. Systemkan Canfar garbaciisi iyo candhufi iyo cadaytu ay kula wareegeysana Mustafa Cagjar iyo qolada City kasoo Wax lagala soo shaqeeyey.
Codkuu gaabtay, Axmed.
Raggana waa rag la uleeyo sida carruurtii, oo rag madaxa ma aha. Waa nin bay meel ugu xiriirsan yihiin.
Codkuu gaabay, Axmed.
Mar wuu u naqsadaa. Dadkanaynu inaku leenahay sida ma yeelaan dad jira oo bini'aadmiga ma aha. Maanta hadday New Booliski joogaana, maba Canfar mayna ka difaaceen, waayo waxaa weeye looma dirin, ooma kacahayaan, mana difaaci doonaan, difaacina mahayaan. Waayo waxaa weeyaan amar yaa siin baa taalla. Xagee xagga minalaahida amar laga soo siina miyaa lagu aadaan? Waa maya. Ninkii amarka siin lahaa ninkan gariidahaye, saa u jaglaynahaye, Dhagax Buur iyo Qabdahan u xiniya weyn inuu isku diree, Goday iyo Dhanaan raba inuu isku diree, God cusbi rabaa inuu Afdheer iyo Goday isku diree, dad ehelkaasaa ugu wareegahayo codod. War intaynu leenahay ma wax la qabto? Etoobiya burburtay, Etoobiya xaggan u kacday, nimankan cod bay duubayaan. Cadaani iyo Maaday bay moymori la daba socdaan oo kolba cod ka duubahayaan.
Waa runta, waxyaabaha waa ayaan daro.
Dadkaad mustaqbal idinku ka sugaysaan, Maaday iyo Cadaani baa kolba video laga duubi, kolba Facebook la soo geli, meeshaa madaxtooyada idaha lagu qashaayoo la qayilaa. Mustaqbal iyo waxaanaynu inagu ka hadlaynay Etoobiya kala dujiya dadkan maa la jiheeya lama rabo. Waxaa la rabaa dadkan inuu sidan u burbursanaado, halgankoodii la dhaho dhibaatadiina soo gaadhay 77-kii iyo Nasrullah iyo ina Cabdilla Xasan baa khalad ahaa, sidaas yaa Etoobiyada ku dhibaataysay. Etoobiya dadkaasa idan dhibaateeyey, idama dhibaataynin, oo dadkii dadkan xaqoodii u raadinahay. Waxaa la rabaa dadkan inuu sidan u burbursanaado, halgankoodii la dhaho dhibaatadiina soo gaadhay 77-kii iyo Nasrullah iyo ina Cabdilla Xasan baa khalad ahaa, sidaas yaa Etoobiyada ku dhibaataysay. Etoobiya dadkaasa idan dhibaateeyey, idama dhibaataynin, oo dadkii dadkan xaqoodii u raadinahay.